Dhacdooyinku waa taxana aan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kula diyaaraa dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.9.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanto fayli hiraaban fayli dhugun sideela ka dhawaada warkii hiraaban ee warbaahinta Baayo Bakool. Qodobada isinka dheegi doontaan welina isinkahaynan waliba kubadda ahaa. Shirkareedan helisyooga Koonfur Galbeed ogeeka furmo doona. Al-Shabaab oo weerarka qaadi deegaanka Hawaadley. Madaxweynaha Galmudug oo ku dahwiyey deegaaniyo la wareegan ciidanka dowladda. Xukun dil oo la karidiyay askari degmada Balcad ka dili darawal mootobajaaj. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo gudoomiyey kulan ku hadlaya amniga. Waxaana kumida guryaalka ku howlgalow idaacado Baydhabo oo tababarlaan kiiri Baydhabo. Qodobada banaanka warbaahinta Baayo Boqol hiraanimada singhaytana waliba kumad ahaa 50 balaange oo laku afduubday gobolka Yaala Burkina Faso iyo dowladda Uganda ee xildhibaanadii ku mamnuucday safarada banaanka. Hiraabagnimo talaada uu taaradaniya ka eedanta 17da bili koowaad Januari sanadka 2028. Intaasi qodobada warka warbaahinta Baayo Boqol oo kooban yahaayeen. Qodobkan ka horreey iraanimadan warkaana. Shirkii reedingelisyowga Koonfur Galbeed iyo geeka furmo doona ammaanka magaalada Baydhabo iyo iidlan yalan adkaayay walina jidadka Baydhabo lahadeediyay askar ciidan bara badan. Geeka oo talaada eh yalla kuwada in Baydhabo isu ku furuma shirka reedingelisyowga Koonfur Galbeed. Baydhabo waliba ahta rooge madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golo shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo gololuusa dhiki, mas-uuliyiin ku tirsan dowladda dhexe iyo haana kumida siyaasiyiinta ku fikir duwan madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Shalay ahayti maalintii la faday inuusa Baydhabo ku furuma shirka, balse reedindhowya kakoy taasi oo sababtay ilad farsama, sidii sheegeen guddiga qabanqaabada shirka reedingelisyowga Koonfur Galbeed. Madaxweynagii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya Maxamed Aadan Farketi iyo siyaasiyiin kale iyo weli handeerna Baydhaba. Midowda musharaxiinta Koonfur Galbeed yaa horey weliba warqadyoha saareen inka sheegana waana in amnisho iyo un obsadayaan, taasi oo sababtay in ammaanka meeluusa shirko ku dhiyahay laku wareeji ciidamada waa laku wareeji ciidamada Itoobiya oo ku tirsan howlgalka ATMIS. Walaagii oo war e oo haka koror shirka reedan heliisyowka Koonfur Galbeed ogeeka furmo doona weliba aysiinka dhugunsadi doontana wararkan iyo barnaamijyadana damba. Al-Shabaab yaa weliba iyo weerarka qaadana deegaanka Hawaadley oo ku tirsan Shabeellaha Dhexe. Wararka ku koyay deegaanka Hawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe yaa weliba iyo sheegahan in Al-Shabaab weerar iyo qaraxyo ku bilaawday ka qaadeen saldhigyo ciidamada militariga kaleeyiin deegaanka Hawaadley oo ku tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ilaa sida baabur oo walyaabo qarahowlaha kabuuyi yaa weliba weerarena saldhigga, welina la sheegay in ciidamo badan oo kuma tahaayeen saraakiil waa madax ku hay saldhigaasay inyo ka dhamadeen. Taliye magaashay laka sheegay ee Shatago waa Shataqeeye oo hayay taliyaga guutada saddexaad qeybta 27aad Korneel Abshir ee Shataqeeye yaa ka dhamaday weerar iyo Al-Shabaab ka qaadeen geeka deegaanka Hawaadley ee degmada Balcad ee Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Galmudug yaa ku dahuwey deegaaniyo la wareegan ciidanka dowladda Soomaaliya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka.
Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Abdikaariye Qoorqoor iyo weliba uu guddoowey howlgalladinka dambeyn oo fuliyan ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka haana si oo kala wareegan deegaano dhowr ah. Madaxweyne weliba uuse sheegay in ciidamada la wareegeen maalmoogii lahadhaafi deegaanada sida Masagawaay, Baraag, Sheekh Caamir iyo Geeka oo lagu wareegan degmada Galcad, walinuuse ciidamada ka bogaaday howlgallada iyo ku wadan deegaanada maamulka Galmudug.
Guulaha waaweyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey oo cadowga looga guulaystay deegaano muhiim ah oo aad iyo aad ay muddo dheer dhibaato ku hayeen. Waxaan rabnaa mahad dhammaanteed inaan marka hore Alla subxaana wa tacaala u celino. Ilahay baa mahad leh dhammaanteed. Kadib waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaan ugu hambalyeyno, ku bogaadino, isugu hambalyeyno guusha weyn ee la gaaray. Gaar ahaan waxaan leenahay reer Galmudug meelay joogaanba guul weyn baan gaarnay. Ilahay baa guul weynna siiyey. Waxaan leenahay maantay magaalooyin fara badan ayaa horena gacanta usoo galay, maantana magaalooyin istraatiiji saad ogtihiin oo waaweyn ayaa lagu guulaystay, oo runtii laba degmo oo ah degmooyinkii ay muddada dheer, degmada qadiimiga ah ee Xaradheere iyo degmada Galcad. Waxaan leenahay meel kasta oo ay joogaan dadka reer Galmudug, walaalayaal, guushu waa isdaba joog. Waxaan leenahay taaka ka mid ah Galmudug uga hari mayno, inta dhiman ayaan ka dhamaystiraynaa insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa noo suukaana mid ah dhulka Soomaaliyeed meel kastay ka joogaan, meel walbay ka joogaan baan tegaynaa. Waxaan rabnaa inaan raba halkaan aan ka bogaadiyo, uga hambalyeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka daraawiishta dowladda Galmudug, xoogaga kacdoonka ee dagaalka ka qayb galay. Dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baad umahadsan tihiin, naftiina ayaad u hurteen halgankii dadkiina, dalkiina iyo diintiina ad ku xoreyseen. Inta dhimanna waa ku guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba mar kale aan hal mar u wada guntano. Waa loo guntaday, waa la gaaray guushii, aan u guntano.
Dhinaca kalena ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ee Saalax Jaamac iyo weliba uu siina shir guddoomiyey kulan lankudahuwaayey amniga, siduus warkuuninka faahfaahiyow Qaasim Maxamed Axmed.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mudane Axmed Saalax Jaamac iyo wayba uu soo shir gudoomiyey kulan ku hadalow amniga, waana wayba ku qabsoomay kulankaasay xarunta villada Soomaaliya. Kulanka oo ahay ku gaara iyo wayba ku qayb galay saraakiil laamo amniga ee magaalada Muqdisho iyo maamulka gobolka Banaadir, waana lanku hadlay arrimo iyo kamid yihiin sugidda amniga caasimada dalka iyo diyaargarowga dagaalanka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac oo madalo ku hadlay iyo wayba uu soo bogaadiyey saraakiisha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iniyo shaqadiyo lama jibaaraan. Sidoo kale wayba uu safaray ciidamada ammaanka iyo feejignaadaan islamarkaasina walkasta dhibaateeyo caasimada iyo ilaaliyaan. Kulankan iyo wayba hakeeday xilli maalimoogii damba ciidamada booliska iyo hang nisa iyo kordhiyan howlgallada iyo ka sameeyeen magaalada Muqdisho caasimada dalka. Kaasi Maxamed, warbaahinta codka Baay Bakool, Baydhabo.
Xukun dil ayaa weliba la kiriday askari degmada Balcad uuse ka dilay darawal mootobajaaj Xasan Juule Shaakir oo hay askarigii dilka jeysaday, waana injeysadii marxuum Cali Taliya Cariif iyo qareenshay iyo weliba yookadoodeena in dilka usahaayay qadar alla, walina maxkamadda ku dalbadeena intiisa ehelnimo iyo arantiyo nheliisidan.
Dadkaana waa dad ehel wada qaraaba, ninka qaraabana aan saas mu abaan, waxaan waa qornaa, waa dhaar rabeen meel karna waa maya. Marka bal intay qaraabana waa joogtaa, waa qaraaba soo dhex maqan tahay. Waxaa ka codsanayaa maxkamadda sharafta leh inay kiiskan dib ay noogu dhigto.
Mudane guddoomiye garsooraal maxkamadda sharafta leh, waxaa jiro heshiis u dhexeeyo ehelada eedeysanaha iyo marxuumka. Heshiis u dhexeeyo ayaa jiro, xeer ayay leeyihiin, waa dad ehela, waa dad walaalaha, waa ka wada fadhiyaan, heshiiskoodana maxkamadda horkeeni doonaa.
Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka wadiyaanka dambeyntii ka dhawaaqay go-aanka maxkamadda, walin uuse sheegay in Xasan Juule Shaakir oo ahaa askarigii dilkin jeysidii marxuum Cali Taliya Cariif laku kumid dil toogashe.
Dood dheer kadib, wadatashiga garsoorayaasha kadib, Markay arkeen qiraalka eedeysane Xasan Juulo Shaakir Gacal oo ahaa inuu isagu sababsaday marxuumka, markay dhegaysteen maragga oo sheegay in eedeysanaha uu si bareer ah u dilay marxuumka, maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanaha uu galay dembiga lagu soo eedeeyey oo ah inuu dil bareer ah u geystay marxuum Cali Taliye Cariif, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Cali Taliye Cariif. Maxkamadda ayaana ka soo saari doonto sida ugu dhaqsiyaha badan xukun jideeyaha la xiriira kiiskan iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamaddu waa noo xiran tahay.
Baydhabo waxaana kumida waryaalka ku howlgalow idaacado kiyaalan Baydhabo iyo tababar Langhiri weliba warkungnin dhamaystiraye waryaagana Cabdiraxmaan Maxamed Axmed.
Wasiirka hanraabta Koonfur Galbeedna tababaran hiri 30 wariye oo maalmo seminaranka dareeri Baydhabo. Tababarka oo ka saabsan awoodsiinta gabdho waryaalka iyo waliba qowday ururka gabdho waryaalka Soomaaliyeed ee Somwa iyona taageero ku helaya xafiiska UNSOM. Seminaarka oo 3 maalin hay waliba xiritaanka u qayb galay wasiirka hanraabta Koonfur Galbeed Fahima Ismaan iyo mar ka hor gudoomiyaha Somwa Maryan Sayla goobtu hadalku jeediyay.
Taasi iyo garab teeganta gabdho haweenka Soomaaliyeed gaar ahaan Koonfur Galbeed. Wasiir, markan koreeta dhawaaw, mahadsantay inaad noo ajiibtay. Marka lamaad, sideedii beri damboyti meelon waliba kabaradaanahin sidii gabdho suxufiyiinta ee Koonfur Galbeed awoodiyo ee xirfadeed kor laga qaadi lahaay, si iyo ka dhex muuqdaan warbaahinta, si iyo diyaari lahaayeen self sufficient, wali la baraayay sidii warkan diyaari lahaayeen, sidii programman diyaari lahaayeen, si iyo fiidiyoyada duubadahaayeen, sawiro qurxoon qaadan lahaayeen, programka duuba si garland dhiiba si sule jarjare walaagas dhan wana ku gudubna xeentaabkaas.
Faarax Cumar Nuur, xogayaha guud ee Fosage, waana maalinka sharka biyay iyana hadallo ka dhiirigeliya waryaalka ka dawahay.
Gabdhada suxufiyiinka oo tababar qaaday oo fadaw inay heer ku deeraan saxaafadda. Casharada ka dhikana wayba kumid ahayay kaalinta iyo leeyin dhalinyarada iyo la shaqeeya oo inay caawinaan bilaanta oo tababarka shaqooyinka adag oo kale maalan oo farsamada heshiiya xataa ku caawinaan. Way baa ninka jirtay, way kaloo ninka jiray inay waalidiinta caawiyaan awlaadiyoo dhalan oo bilaanta saxafiyiinta inay ka kaalmayaan inay howl qabadaan. Way kaloo ninka jiray cashirada dowladda heshay inay ku koyta dhiirigelin ku koyta. Madaxda way baan badan yihiin doo faylo oomamay oo kureed walba un ku jarna. Wayba ku fadaana wasiirkana shalay kula dahowni, wasiiradana kula dahowaana gabro in taageero la siiyo oo walaayoon baahdan la siiyo.
Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal oo Baarlamaanka Soomaaliya ku tirsan iyana eedan amaantay gabdho waryaalka ee inay door ku leeyihiin horumarka Koonfur Galbeed.
Runtii organizationkan ee muxuu ahaa Sheeg Women Association ee Somali Media, runtii Maryana mas'uulka ah haddeer, annagana mataqaana isha anoo ku hadlaya magacayga iyo magaca muxuu ahaa Sheeg South West. Marka runtii Maryana rabaa inaan waryar wax yar oo warbixin inaan siiyo. Beledkan wuxuu ku dhisan yahay dhalinyarada hortaada fadhiso oo Xusni ugu weyn yahay, oo muxuu ahaa ishaga Catoosha ugu weyn yahay, oo muxuu ahaa ishaga ragga halkaas aan joogo magacooda soo sheegi karo, because anigu waa la socotaa waddankan waxa dumiyey waryaha waay, waxa dhisan waryaha waay.
Wasiirka hanraabta Koonfur Galbeed Fahima Ismaan yana tababarkan hayrti.
Waxaan u malaynayaa hadda gabdho badanaa fadhiya. Waqti waxaa jiray wariyaasha ay 10 wiil meesha ka fadhiyaan, hal gabar inay ku jirto. Laakiin waxay caddaynaysaa maanta heerka aan dowladda aan ka gaarsanahay maanta, nabadda aan joogno iyo heleen gabdhaha inay ku shaqaysan karaan. Laakiin hal caqabadaa jirto, waad helaysaan, laakiin waxa keliya waxay tahay qalinka iyo buugga aad qaadatay, aad wax ku soo qortay, aa ilaa heer jaamacad ku gaartay. Haddii aadan xafiis la tegaynin, aad rabin inaad u sheegto, dee cid kuu imaanaysa albaab kuusoo garaacaysa ma jirto.
Gabagabadii xiritaanka seminaarkan waliba waryaalka goobtulka guddoonsiiyey shahaadooyin. Cabdiraxmaan Oday, warbaahinta codka Bayo Bakool, Baydhabo.
Meeli warkaasi kuwa waliba idaacadda Bayo Bakool. Dhiniga kale ee qodobada banaanka bunofirina, kooxo islaamiyiinta u rogan dalkaasi Burkina Faso yaa 12-dii iyo 18-dii Janaayo weliba iyo afduub Kujeysideena ee dalkaasi Burkina Faso, welina injeysideena ku dhowaad 50 balaan ee oo raashin weydiisaday gobolka Soom ee waqooyiga dalkaasi Burkina Faso oo ay meeliyo ka howlgalayaan kooxo Islaamiyiinta, sidii sheegtay dowladda dalkaasi. Afduubkan biliran iyo weliba usiey naqday kiinka horeeya oo kudhiya Burkina Faso iyo-ona kooxo Islaamiyiinta iyo ku kooyeen dalkiyo deriska leh ee Maali laha ku bilaaba sanadkii 2015-tii, inkastoo iyo jaraan dadaalo caalami oo awood badan la geliyey sidii la xakameeyey lahaayey. Inkastoo iyo mararka qaar ee la afduubadow dadkan dhaladay wadamada reer galbeedka amaba ahaan deegaanka, iyo haddana dhacdadan waliba yanagada haytee markiinka horeytay oo intaas la eeg la afduubado. Dhacdadun iyo weliba dad badan hahasuusidatay ururka Boko Haram iyo ku afduubadeen hanraabtiradii badanayti oo dhaladay dalka Nigeria. Kumanaan qof yaa ka dhamaday rabshado la xaqiijiyay amaba la xiriira kooxo Islaamiyiinta iyo ona iyo ku barakeen daddeerow ilaa 2.7 milyan oo qof oo ka nool guud ahaanba gobolkaasi, sidii sheegtay hay-adda Qaramada Midoobey qaabilsan dhiniga qaxootiga. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni iyo ka baagay in xildhibaanadiis iyo shaqaalo dowladii laku mamnuuco safaarado waa safarada banaanka se qarashaadkii ka baha lahayay safaradaasi lanka maalgeliya adeegyada muhiimka eh. Walinus hadalkunka sheegay hilo use kormeerka sameeyey macbadka batroolka Uganda ee Kigomba meelasay oo dowladda fadaasi intiya tababar ka siida khubro siyo ee unkusal diiran shidaal baarowka. Warkii hiraanimo isin kula darartan idaacadda Baa iyo Bakool intaasa ninka eki ee qodobada hiraabnimadan warka ka dhugunsateen weliba nka weynayey shirka reedangaliisowka Koonfur Galbeed oo geeka Baydhabo ku dhihi doona, Al-Shabaab oo weerarka qaaday deegaanka Hawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo shir gudoomiye kulan ku hadlaya amniga guud ee dalka, madaxweynaha Galmudug oo ku dahwiyey deegaaniyo la wareegeen ciidanka dowladda, xukun dil-een weliba la kariday askari degmada Balcad ka dili darawal mootobajaaj. Waxaana kumida waryaalka ku howlgalow idaacado Baydhaban weliba la hangebagabay tababar. Qodobada banaankana 50 balaan ayaa lagu afduubaday gobolka yaala Burkina Faso, dowladda Ugandana weliba xildhibaanadii ku mamnuucday safarada banaanka.
Dhacdooyinku waa taxana aan dhammaad lahayn. Halkani waa raadiyaha codka Baayiga Bakool. Innaga ayaa kula diyaara dhacdooyinkaas oo faahfaahsan. Ka dhagayso mawjada 89.